Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 166 ee ka mida suuratu Ali Cimraan. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa asaabakum, wixii idinku dhacay, yowma altaqa aljamcaani, maalinkii labada col kulmeen, fa biidni illaah, qadar alluu ku dhacay, waliyaclama almu'miniin, iyo si Rabbi u ogaado dadka iimaanku u ka dhabiya alla rumeeyey, iyo waliyaclama aladiina, si kuwii u ogaado, naafaquu, munaafiqiinta noqday, oo waqiila lahum, lagu yidhi: tacaalow, kaalaya, qaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, jihaadka xaqa ah ku dagaalama baa lay, iyo jidka xaqa ah, aw idfacuu, ama reerihiinna difaacaya magaalada. Qaaluu, waxay idhahdeen: low naclamu qitaalan, haddaanu dagaal ogaan lahayn, la tabacnaakum, waanu idin raaci lahayn. Hum iyagu lilkufri maalintaa, hum iyagu lilkufri, gaalnimada ayay yowmaidin maalintaa aqrabu minhum, iyaga uga dhow yihiin, liliimaani, xagga iimaanka marka la eego. Yaquuluuna biafwaahihim, afafkooda waxay ka odhanayaan, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbiyadooda ku jirin. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa aada u ogsoon, bimaa yaktumuuna, waxay qarinayaan. Aladiina qaaluu, hum aladiina, waa kuwii iyagu qaaluu yidhi, liikhwaanihim, walaalahoodii tolka ay ahaayeen bay ku idhaahdeena mu'miniinta ahaa, waqacaduu walxaal qacaduu, iyagoo munaafiqiintaasi iska fadhiistay bay dadkii jihaadayay tolka la ahaa ku yidhaahdeen: low adaacuunaa, haddii ayna yeeli lahaayeen, maa qutiluu, lama laayeen. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, fadra'uu, ka difaaca, can anfusikum, nafihiinna, almowta, geerida ka celiya, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Walaa taxsabanna, ha u malaynin Nebi Maxamedow ama qof walowba, aladiina qutiluu fii sabiili illaah, kuwii jihaadka lagu dilay, amwaatan, inay dhinteen ha u malaynin. Bal axyaaun, bal hum iyagu axyaaun, way nool yihiin, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisa ay ku nool yihiin, yursaquun, halkaasaa lagu arsaaqayaa, Ilaahay ugu deeqay. Farixiina, waxa ay ku faraxsan yihiin, bimaa aataahum allahu, wuxuu Ilaahay siiyo, min fadlihi, dheeraadkiisa iyo deeqdiisa ah. Wayastabshiruuna, waxay ku bushaaraysanayaanay mar labaad ku faraxsan yihiin, biladiina, mu'miniinta, lam yalxaquu bihim, aan iyaga weli soo haleelineen soo dhimanin, kuwaasoo min khalfihim, iyaga ka dambeeyo, weli adduunyadii ku dambeeya. Anlaa khawfun calayhim, bianlaa khawfun calayhim, inaan cabsiyo dushooda ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, aanay murugoonaynin ayay ku faraxsan yihiin, oo walaalahaynna wayna soo haleeli bay leeyihin iyagoon dhib qabin ee soo shahiiday. Rabbunaa subxaanah waxa uu faallaynayaa weli dhacdadii ama jihaadka dagaalka isaga ee ghaswatu Uxud la idhaahdo, iyo waxyaabihii dhacdooyinka ahaa iyo qiimeyntii xaaladda. Marka halkan wuxuu tilmaamay xikmadaha ku jiray maalintaa waxaa ka mid ahaa in horta dadku kala baxaan. Taa aad buu Ilahay ugu soo celcelinaya, oo waa tamxiis bayna almu'mini waalmunaafiq. Dadkiibaa wada shahaadanaya oo wada socda oo iska isku duuban. Dabeetana markay xaaladdan adagi timaadee runi runta gaadho, ragga dhabtaa unbaa soo hadhaya, kuwa kalena way hadhayaan oo shaydaankay ku hadhayaan. Waxaa kale oo ay tahay sidaa Ilaahay uu sheegay, waa wax Ilaahay uu qadaray oo aan la dhaafeen, oo wax waliba horey usii qornaayeen, sharka, khayrka, wixii dhiba, wixii dheefa, wax ka baxaya Rabbi subxaanahu wa tacaala ogaanshihiisana ma jiro. Markaa mu'minku mowqifku leeyahe munaafiqa kala duwan. Munaafiqii waa kanoo qadar iyo qiimo alla toona ma yaqaano. Hadalladoodaasna Ilaahay wuxuu inoogu warinayaa foolxumada ay leeyihiin iyo inaynaan inagu isticmaalin waxaasoo kale. Oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii inoo diidanaa qofka marka wax ku dhacaan inaanu isticmaalin kelmadda low la ydhaah, low, haddii, haddaan waxaa yeeli lahaa, haddii aan waxaa yeelo, miyay waxaasi sidaa noqon lahaayeen? Waa kuwa Soomaalidu yidhaha: meyd baa canaa waaye, allow goor xun ma go'ay, armuu goor wanaagsan dhinto, armuu subax aynu jaanis aynay ka dhiganta, goor xun ma go'ay hadday leeyihiin, ma isagaa isu haya? Markaa maxaa meesha geeyey? Muxuu sidaa u yeelay?
Faina low taftaxu camala shaytaan. Rasuulkeennu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, kelmaddaasi waxay kugu furtaa albaabka shaydaanka. Mar haddaad murugootay, waa ku soo galay, uu kaa faa'iidaysanayaa. Waa inagii lahayn ma isticmaalo mu'minku low iyo layta midna. Marka halkanna marka nimankaa lagu idhaahdo jihaad baa jira ama kaalaya dee magaaladaba difaaca, jawaabahaasay bixin jireen. Waqiila lahum tacaalow fii sabiil qaatiluu fii sabiili illaah aw idfacuu. Har laba miduun dee usoo galo ama dagaalku daacad ha idinka noqdo, haddaanu daacadba idinka hayno idan diin u dagaalamayna, kaale magaalada difaaca. Maxay ku jawaabeen? Low naclamu qitaalan latabacnaakum. Haddaanu dagaal ogaan lahayn waa dagaalami lahayn. Marka macnaheedu waxa weye meeshaba dagaal kama jiro, xaaladunbaa buunbuuninaysaane iyo khiyaaliye, wax dagaal la yidhaahba ma jiro. Oo munaafiqu mushkiladaan jirinna wuu abuuraa, wax jirana wuu aamusiiyaa. Low naclamu qitaalan latabacnaakum, macnaha labaaday leedahay waxa weeye haddaanu dagaal ku ogaan lahayn waa idin raaci lahayn. Meeshu meel laga dagaalami kara maaha. Rag baa maraya dadka liqaya, Qurayshoo oodaheedii wadataa maraysa, inaynu isdhiibno mooyaane dagaal baad sheegtay waa dabisku tuurnimo, dadkaa la halaagaya. Marka dagaal maha kani, waa dabisku tuurnimo, inaga daaya baanu nidhi. Ama macnaha saddexaad wuxuu noqon karaa low naclamu qitaalan la tabacnaak, warniyo sida loo dagaalama anaan karanaynin iyo xabadaha iyo sida loo ridride nooma baxsana sida loo dagaalamaaye, bal iska sii socda, idinkaa yaqaana sida loo dagaalame. Waxa weeye warka caanteynka ee munaafiqa, hum lilkufri aqrabu minhum yowmaidin liliimaan, gaalnimaday maalintaa u dhow yihin. Haddii loo eego xagga dhinacay xigaan, xagga gaalnimada, ila waa afkii uu ka ashahaadanaya, uurkiina gaalnimaa ku xidhan ku helan. Marka xagguu u dhow yihi? Marka waxay u dhow yahay xagga gaalnimada, saa Ilahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Iyagu intay galaan iska daaya, waxay aada isugu dayayeen dadka inay wiswisiyaan, dadka ehelkaa, asxaabtii dhabta ahaa ee iyaga la ehelka ahaa ee dagaalka galay way ku diganayaan markay shahiidaan. Halkay ku dayan lahaayeen ay u ducayn lahaayeen way ku diganayaan. Low ataacuuna maa qutiluu, aar way salaageene markaanu la talineen magaalada iska jooga, hadday joogi lahayen ma way dhinteenba, may dhinteen. Jawaabtu way koobantao Ilaahay baa siiye. Waxa le bal haddaba idinku naftiinna geerida ka difaaca, lama dhinteen hadday kaa run tahay, kuntum saadiqiin, wuu soo socdaaye adiguna dee nafta ka difaac. Raggii maqaaladaha lahaa dee waxaa ka mid ahaa ra'iisu lmunaafiqiin Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, sida dameerkuu baktiyey, kolkaasaa cid waliba nacday, yaa ku tukanaya dee, manay difaacin, mana difaaci karaan. Aad buu Ilaahay u ammaanay subxaana wa tacaala awliyadiisii halkaa ku shahiiday iyo mar walba dagaalka gaaladoo. Wuxuu ihi sida dadka kale hawla dhaqmina, hebel wuu dhintay ha odhanina iyaga, laakiin way dhuunteen. Soomaalida waxay dhahaan awliyadu ma dhimatee way dhuuntaan. Macnaha waxay ku leeyihin wuu yaro libdhay uun, waa falsafad caqiide faasida wey. Wuu qofkan ha odhan kala xishood uu dhintay, wuu yaro libdhay uunoo wuu soo noqday waxa la yidhaahdaa jiro, hadhowna wuu soo fuurayaa uun, kolle halkaasuu ka daalacayaa, qudbi looga dhisayaa, kolle halkaasuu ka daalacayaa. Marka awliyadu ma dhimatee way dhuumataa. Marka sida dadka caadiga ayaan la odhanin buu Ilahay yidhi way dhinteen. Dhimasho naftu way ka baxdo, way dhinteen, laakiin noloshooda barsakhiga ee caalamka hoose barsakhiga ay ku nool yihin waa nolol dhaba oo raaxa leh. Qofkuna hadduu si wanaagsan u nool yahay dee geeridii waxba ma yeelin. Bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, Ilaahay agtiisay ku nool yihin, ifka kuma noola, qubuurtay ku nool yihiinoo maaragtay caalamka hoose barsakhigay ku nool yihiin. Nabigaana fasiray calayhi salaatu wasalaam siday u nool yihiin, oo waxa uu tilmaamay shimbiro cagaaran ayaa Ilaahay ruuxdoodii uu gelinayaa, jannaday maalintii soo daaqaysaa, waxay u hoyanayaan tiriigyo waaweyn oo iftiimayo carshuraxmaanka ka hooseeya. Saasuu Ilaahay u casuumay subxaana wa tacaala. Waxay sheegaysaa in qofka naftiisa iyo maalkiisa wixii uu qaaliga ku ahaa agtiisa quudhay inuu Ilaahayna siiyey wax qaaliyahoo uu ku farxo. Waxay ku farxeen wuxuu Ilaahay siiyey. Maad waa dee ibhaam bay muujinaysa, wuxuu Ilaahay siiyo yaab leh oo aan la sifayn karaynin oo noocyo badan leh, fadligeeda axaadiidta aynu ku sheegi insha Allahu. Waxaa kale ay aada ugu hanwen yihiin Saaxiibadoodii adduunyada kaga dambeeyey ee mujaahidiinta ahaa intay soo shahiidaan inay waxaanay heleen oo kale iyana helaan. Marka way ku faraxsayn. Istibshaarku siintiiyo taadu dalabiyataan wax uu qofkii dalbaya maaha. Yastabshir marka la yidhaahdo bushaaruu doonaya maaha, laakiin bushaaradiibuu qabaa ku qanacsan yahay. Waxay ku faraxsan yihiin ay ku bushaaraysanayaan biladiina lam yalxaquu bihi min khalfihim, weli mu'miniintaan soo shahiidine soo shahiidi doona, allaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun, in iyagana laga dulqaadi doono murugada iyo cabsida, murugada iyo cabsida iyo cadaabka intaba Ilaahay uu ka badbaadin doonaa. Waxaanaynu helayba iyaguna heli doonaan. Sidaasaa ay ku bushaaraysanayaan dadka naftoodii quudhay, Ilaahay ka iibiye subxaana wa tacaala, mujaahidiinta shahiiday. Saasuu Rabbi u ammaanay. Marka waa laba qolo aada u kala fog, mu'minkii iyo munaafiqii, siduu Ilaahay uga hadlay halkan. Aayaadku markaa waxay noo faa'iideynayaan wujuubu aliimaani biqadaa'i illaahi wa qadarih. Mar walba qofka mu'minka ah dee arkaantii iimaanka waxaa ku jira inuu rumeeyo Ilaahay wuxuu qadaray shar iyo khayrba, hadduu dheef kuu yahay iyo hadduu dhib kugu yahay labadaba. Dee waa kaa Ilahay yidhi fabiidni illaah, wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaah. Waxyaabaha qofka mu'minkaa sacaadada u sameeya wey xagga nolosha, inuu raaxaystuu, nastuu, nafiso. Waxa keena dhib kastoo ku dhaca wuxuu odhanayaa markiiba, oo miyuu ku gafi lahaa? Adoo uurka hooyadaa ku jiraa la qoraybe eh, dee maxaad ka warwareed ka walaaci, wixii kula gudban un yeel. Warkiisu wuu iska uruursan yahay. Halka kan kalena tollaa iyo weyda inta uu hayo iyo laytani wax waliba ka kala kacayaanay sii dhaafayaan. Waxyaaba aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a caqliga iyo sharciguba waxay keenayaan addifaacu can alahli waalawdaani waalmuqadasaat. Qofku waxa u noolyahay inuu difaaco diintiisa, naftiisa, ehelkiisa, dalkiisa. Munaafiqiintii waxaa lagu uhi ama diin u dagaalama ama dalka difaaca, oo xataa haddaydaan diin u dagaalamayn dee xaq waxaa laydinku leeyahay inaad reerihiinni gaalaa kusoo duusho difaacdaan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegey ee uu arkay nimankan dhulbi'iska ah ee Yuhuudda ah ee abeesooyinka ee meesha fadhfadhiya, si uu sharkooda isaga busteeyo iskana jiheeyo, heshiis buu la qortay. Itifaaqiyaddii Madiine heshiiska waxaa ku jira inaynu magaalada wada difaacano, isku diinbayaynaan ahaanine magaalada Madiine haddii lagu soo duulo in la difaaco, aw idfacu. Marka arrintaasina waa arrin dee caqliga iyo sharciguba keenayaan, ummaduhuna ay u wada taagan yihiin, islaamkeenuna waajib ka dhigay. Haddii dadka muslimiinta dalkooda lasoo weeraro, dadkii xataa jihaadku marka hore aanu faradba ku ahayn ayuu waajib ku yahay. Waxyaabaha qisada aynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid a almawaaqifu mawaasiinu alashkhaas. Markaa dhacdooyin dhacaan dadka waynu eegaynaayo go'aamaday qaataan waa inay noo qormaan, ila mar labaad ku noqon tijaabo aynu ka qaadaynaa. Waa kaa Qur-aanka Ilahay uu ku tijaabiyey subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa hum lilkufri aqrabu minhum yowmaidin liliimaan. Waa shayun yufadalu nafsuhu biictibaarayn, shay keliya oo naftiisa la kala fadilaya wey. Iyaga markaad eegto eed miisaankana saarto miisaankana saarto, waxa ay u rajaxan yihiin xaggan, iyagii unbaa la kala miisaamaya. Sidaad odhan lahayd Muxamed axsan min fulaan, laba qof uu miisaamaya, maanta qofkana naftiisa la miisaamaya, laba kafadood baa la saaraya. Marka kafadda kufrigay ku dhowaadeen. Saasay tahayoo maalmaha adag dadka inaga baqda inaga baydha halkaa baarkinkaynu iska dhigaynaa, dib ugu xisaabtami mayno. Waxaynu leenahay qofkaas laguma talageli karo. Dad badanoo loo han weeyeyna maalintaa way halaagsamaan, dad badanoo hoos loo eegayna way soo baxaan. Almunaafiq yastafiidu lifasaadihi min ukhuwati nasab. Qofkan munaafiqa ahi wuxuu ka faa'iidaysanayaa isagoo dadkiiyo dalka kharibaya abtirsiimada ehelka. Baleeg waa beerlaxawsi. Sidaa Ilaahayba ukhuwuu sheegayaa Rabbi, aladiina qaaluu liikhwaanihim, walaalahood, walaalnimo diinta maaha, waa tii nasabka. War hebelow imikaynu tolnahay, waroy waan kaa naxayaaye, war Maxamed wuu idin halaagaya, iskaga joog. Marka waxaa tolnimada la idhaahdo, tolkaa iyo ehelkaaga waxaad ku adeeci kartaa marka oo aad ka aqbali kartaa tale markaan Ilaahay la caasiyey subxaana wa tacaala. Laakiin diin iyo danihii wanaagsanaa marka la seegayo lagu halaagayo, tolkiibaa sidaa yidhi iyo tol iyo kab lagama dhex baxo, iska ilaali. Tolkana lagama dhex baxay kuleeyihin Soomaalidu, kabtana ha ka dhex bixin, kurtimadaa ku jiidhaya. Tolku shar iyo khayrba wuxuu doona ha ahaado, Ha yeelin. Markaa munaafiqaa ka faa'iidaysta dariiqada noocaasoo wa fiikum samaacuuna lahum, ilaahayna wuu inaga digo, wuxuu ihi qaar badan oo markay yaa tolaa yidhaahdaan dhegaysanayaa jira, ha dhegaysanina. Waxaa aayaadku ay inoo muujinayaan runtii oo aynu ka arkaynaa ama qisadaba aan ka faa'iidaysanaynaa. Markaynu qisada dib ugu noqonno, dadka shuhaadada waxaa lagu aasaa masaaricdooda, meelaha ay ku qurbaxeen ee cadowga ku dilay. Maalintaa markii la kala food qaaday, dad badan oo ehelka ka mid ahaa waxay rareen dadkii shahiiday, kolkaasi xagga Madiine dooneen inay ku aasaan. Oo Jaabir ibnu Cabdilaahi aabbihii Cabdullaahi ibnu Xaraam, Cabdillahi ibnu Camr ibnu Xaraam, waa la qaaday isaga iyo seedigiiba. Markii Madiine la geeyo, ogeysiis nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi halkaa ha lagu soo celiyey ay ku shahiideen. Dib baa awr loogu soo qaadayoo halkiibaa lagu soo celiyey oo lagu aasay. Dee dhulkiibaa u markhaati kacaya, meel waliba markhaati bay tahay. Marka waxyaabaha gaarka ah uu leeyahay qofka shahiidka ayay ka mid tahay, dee iyadoo ay suuroobi weyda mooyaane. Qisada markaynu dib u eegno, waxyaabaha laga qaataabay ka mid tahay laga faa'iidaysto. Qofka ama dadka shuhaadada ah ama saddex qofba in xabaal lagu wada aasi karo haddii duruufi timaado. Maalintaa dee dhimashadoo badnayd daraaddeed, rasuulku sala allahu calayhi wasalam laba asxaabi, saddex asxaabi buu ayuu iil keliya wada gelinayey. Ila dhimashiya dhaawacba way jiraan, waa la daalay, waa la dagaalamayey. Marka ciddii xabaasha qodi lahayd way ku cuslaatay. Laakiin waxaa xusid mudan qofka qur'aanka yaqaana ama badsaday qur-aanku sii horumarin jiray xagga qiblada, iyadoo taasina fadli u tahay ahlulqur'aanka, qofka qur-aanka ehel u ah, xayan wa mayitan, hadduu nool yahay iyo haddii kaleba xagga horu maraya. Oo sida markaa la tukanayo salaada dadka uu tukinayo qofka xaafidka ama qur-aanka yaqaana, kolka qabriga la galana isaga ayaa iilka ku horeynaya. Waxyaaba badanoo runtii kuwaasi ay ka mid yihiin ayaa aynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka iyo qisadaba. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa aayadda 171 ee ka mida suuradda loo yaqaano suuratu Alcimraan. Qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxu uhi: yastabshiruuna, waxay ku bushaaraysanayaan oo ay ku faraxsan yihiin awliyadaa ilaahay ee shahiiday, binicmatin min allah, gallad weynoo alle xaggiisa ka timi, wa fadlin iyo deeqa leh, wa anna allaaha iyo ilaahay oo laa yudiicu aan luminaynin ajra almu'miniin, dadka isaga rumeeyey abaalkooda inaanu ilaahay luminaynin, intaaba way ku farxeen. Aladiina kuwii baan ammaanayaa buu ilahay yidhi, amdaxu waxaan ammaanayaa aladiina kuwii istajaabuu lilaahi waarasuul, ilaahay iyo rasuulka u jawaabee hoy yidhi ee aan gacan saydhin, min bacdi maa asaabahum alqarxu, intii dhibaato dhimasho iyo dhaawac ku dhaceen, dhibaatada intay ku dhacday kadib markii loo yeedhay aqbaleen. Liladiina axsanuu minhum, kuwoodii samafalay waxa u sugnaaday, wataqow ilaahay ka cabsaday, ajrun cadiim, abaalmarin weyn. Aladiina kuwii weeye qaala lahum annaas, dadku ay ku yidhaahdeen, gaaladii baa ku yidhi, ina annaasa qad jamacuu lakum, war gaaloo dhan baa idiin soo ururtaye, fakhshawhum, ka cabsada oo meesha ka yaaca. Fazaadahum, hadalkaasi wuxuu u kordhiyey iimaanan, rumayn alleh, iimaankoodii baa sii kordhay iyo adkaysigoodii. Wa qaaluu waxay idhahaan xasbuna allah, ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiil, midna tala saarto arrin loo dhiibtana ilaahay baa u wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Allana wuu aqbalayoo fanqalabuu waxay la noqdeen binicmatin min allah, deeq alle xaggiisa ka timi iyo wa fadlin dheeraad. Lam yamsashum suu'un, wax dhibaatahay kumay dhicin markay duuleen. Watabacuu ridwaan allah, raalli noqosho ilaahayna way raaceen. Wallaahu duu fadlin cadiim, ilaahay baa dheeraad weyn leh. Innamaa daalikum shaydaan, ka hadalkaa yidhi wuxuu ahaa shaydaan, yukhawifu awliyaa'ah, xigtadiisu iyo tolkiisuu cabsi gelinayaa. Falaa takhaafuuhuma, ka cabsanina, wakhaafuunii, aniga iga cabsada buu ilaahay yidhi, in kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin dad ilaahay rumaysan. Walaa yaxsunka, yuu ku murug gelinin nebi Maxamedow, aladiina yusaaricuuna fi lkufr, kuwa gaalnimada u degdegaya, degdegaasi murugayuu kugu abuurinoo ha ciishoonin. Innahum iyagu lan yaduruu llaaha shay-an, ilaahay waxba ma yeelayaan.
Yuriidu allaahu, rabbi wuxuu doonayaaba, anlaa yajcala lahum, inaanu iyaga siinin, xadan fi laakhira, dheef aakhiraba inaanay helin, ay aakhira calaf go'aan ayuu Ilaahay doonayaa mar hadday gaalnimo doorteen. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna way leeyihin aakhiro. Waa maantii bay aynu xusaynay dadka Ilaahay daraaddii naftooda u quudhay ee hankooda uu weynaa. Waxay ku faraxsan yihiin adduun iyo aakhiraba Ilaahay fadliguu siiyey. Adduunyadana fadli buu siiyey oo nicmuu siiyey iyo diin, aakhirana jannadaasuu ku abaalmariyey iyo inuu ka raalli noqday. Marka waxay aayaadku inoo muujinayaan qofka naftiisa iyo nafiiskiisa wixii qaali ahaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala ee amarka Ilaahay qaatay inuu leeyahay fadli aada u fara badan. Sidaa daraaddeed axaadiid iyo aayaad badaniba way ammaanayaan qofka shahiidka ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: yukfaru lishahiidi kullu shayin ila dayn. Qofka dagaalka gaalada ee xaqaa ku shahiiday wax walba waa laga dhaafayaa deynta mooyaane. Marka baasha deynta la yidhaha culayska ay leedahay ayaa xadiidku uu inoo muujiyey iyo inuu qofku iska yareeyo ama iska ilaaliyo. Qofka mu'minka ahayna inuu u han weynaado shahaadadaas ka soo jannada meesha uu ka degayo ayuu tusiyaa, markiiba isha loo saaraa si uu nasto. Xullat aliimaan buu Ilaahay saaraa, bedlad gaar ahoo awliyada Ilaahay u geliyaabaa loo geliyaa. 72 shuhaada xuurulciinta ka mid ah ayaa Ilaahay uu u guuriyaa, cadaaba qabrigana Ilaahay uu ka badbaadiyaa. Waxaa kaluu ka badbaadiyaa min alfazaci alakbar, argagaxa weyne Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay aakhiro. Waxaa madaxiisa la saarayaa taajulwaqaar, taajka weyne markaa haybadda ayaa la saaraya. 70 ehelkiisa ana Ilaahay wuxuu ka aqbalaa ergadooda. 70 ehelkiisa ahoo la haystayaala ayaa Ilaahay uu ku maareeyaa markuu ergeeyo ee uu idhaa: Ilaah, kuwan tol baanu hayne, bal ka sii daa. Xadiidkaas waa saxiix, toddobada arrimood sheegaya. Maalintaa iyada ah dee nusuus fara badan baa jirta oo maaragtay ka warramaysa shahiidka iyo fadligiisa, iyada oo aanay xayeysiis ahaynay xaq tahay iyo wax Ilaahay uu inoo sheegay subxaana wa tacaala. Qisadaa markaynu eegno Uxud ama khaswadaa dagaalka Uxud, waxaa ka muuqanaya karaamaad iyo mucjizaad. Mucjisaad uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam iyo karaamaad ay lahaayeen awliyadii Ilaahay asxaabtu. Qaarkood waynu soo sheegnayoo waxaa ka mid ahaa asxaabigii Abi Qataata ishu ay ka soo dhacday ee uu nebigu dib ugu celiyey calayhi salaatu wasalaam ee caadiga noqotay. Waxaa ka mid ahaa go-aanku nebigu ka gaadhay ama jawaabtuu ka sheegay Qasmaan ninkii la odhanayay. Waa nin dhanoo ashahaadanayo, dagaalamayo, dadkuna ammaanayaanuu nebigu leeyay waa ahlu naar. Sidii bay u dhacday oo dee maqaaladiisii ugu dambeysay waa inagii soo xusnay. Waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabi waranla ahaa oo aan hubsidaninoo Cabdillaahi bnu Jaxshi la odhanayay ayaa uu u dhiibay qori xaabo ah ayuunbuu ku taagay. Markuu saa u qabtuu saa u lulayna seeftii ugu qawisaneed bay noqotay. Sidii ushii Nebi Muuse ilbiriqsiga ay isku beddeshay ayaa qorigii xaabada ahaa unbaa wuxuu noqday seeftii ugu yaabka badnayd ee ugu hilaaca badnayd. Waa mucjisaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Berigii dambena waa la kala dhexli jiray oo ilaa beri dambe la iibiyey, intii weligeed saasay usii shaqaynaysay u socotay. Waxaa ka mid ahaa nin gaalada ka mida baa wuxuu yihi: "Allaahuma in kaana Muxamadu calaa xaqin faksif biya alard." Ilaahu Maxamed waxa uu wadaa hadduu xaqiyo dhulka ila go waabu la go'ayba. Arrin taariikhdu ay xusayso wey. Mucjisaadka nebiga ka mid ahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa karaamaadka ka mid ahaa asxaabigii la odhan jiray Sacd bnu Rabiic iyo Anas ibnu Nadr oo kolley taariikh dheer leh iyo dagaalkaana maaragtay wacdara ka muujiyey. Waxay helayeen riixa aljanna, udgoonka jannada. Udgoonka jannada ayaa markiiba ay u sheegayeen saaxiibadood inay dareemayaan. Waxaa ka mid ahaa karaamaadka asxaabigii Xandala la odhan jiray, maaragtay naanaystiisu ahayd khasiilulmalaa'ika, malaa'igtu ay u maydhaysay. Nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam asxaabigaasoo malaa'igta Ilaahay ay u maydhayso, meydkiisii ay maydhayaan. Xaaskiisii baa la weydiiye, waxay tidhi: Isaga oo jinaabo lehoo weli aan maydhanin, aroos cusub buu haayo, ayay qayladu soo yeedhay. Mabuu haleelinba intuu maydhanayay, horay buu ka galay dagaalka. Halkaana waxaa laga fahmay in shahiidka sida kale aan loo maydhaynin, laakiin hadduu jinaabo leeyahy la maydhayo, maadaamuu nebigu taqriiriye calayhi salaatu wasalaam. Taasina wuxuunay tilmaamaysaa uun qofka marka ay diintu ku weyn tahay dadkiisiiyo aroosadiisu uga tagaa. Adoo waxaad odhan lahayd 40kii baan weli ku jiraa iyo 7 bixi, bal hadde hala ii yarkaadiya sii socda, waa la yaraa cudurdaarayaa, islaantii baa cusube. Halkaad ka odhan lahayd isagu maydhashadii buu ka gaadhsiin waaye. Waaya, waa ragga la doonaya in lagu daydo. Ghasiilu lmalaa'ika baa la yidhaahdaa, Xandala ghasiilu lmalaa'ika. Xamza ibnu Cabdilmudalib iyo maaragtay aan idhaahdo Jaabir ibnu Cabdilaahi aabihii, isagana malaa'igta ayaa u hadhaynaysay buu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo bacadka uga hadhaynayey. Qisadaa waxyaabaha laga faa'iidaysta waxaa ka mid ah in lagu talagalo wixii loo baahan yahay marka jihaadka lagu jiro, sida tadaawiga oo kale, oo dumarka qayb baa mumaridaad ahaa ama qaybta waxaa la yidhaha logisticada ama gurmadka qaabilsanaa iyo taageeridda kuwa dhaawacan bay daaweynayeen, waxay qaadayeen dadka dhinta iyo dhaawacaba, biyahay waraabinayeen. Waxaa ka mid ahaa inantii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Faatima, oo waa tii aabbaheed bay daweynaysay markuu dhiiggii joogsan waayey, dabbay markaa dambasbay samaysay oo caw bay gubtay, say ku shubaysay goobta laftigeeda. Qisada markaa dib ugu noqoto, waxyaabaha laga faa'idaysanaya waxaa ka mid a inay mushaarakayn karaan ama ka qayb qaadan karaan dumarku dagaalka. Waa qof iyo tamartii, oo dumar badan baa haddaad dee qisada dib u akhrido maalintaa dagaal ka qayb ahaa, oo xaasaskii nebigu ay ka mid ahaayeen calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisho kale, oo ay ka mid ahayd inantii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Faatimatu Zahraa iyo saygeedii Cali, oo aabbaheed ayay hareera taagnaayeen oy daaweynayeen. Howlaha ay qabanayeenna howlaha aynu soo sheegnay ayay ahayd. Bal qaarkood baa gacanta ka dagaalamayay, sida saxaabiyadii loo yaqaanay Nusayba Alansaariya, Umu Camaar, Umu Camaara, ayaduna waxay ahayd runtii mid gacanta ka dagaalamayso. Nebigu la yaaba uu yidhi hebel iyo hebe iyo hebel waxaa ka wanaagsan maantoo ka tayo badan Nusayba. Dagaalka ay dagaalkanoo qurana mu ahayne, dagaaladii adkaa sida Uxud, Xunayn, Yamaama, Baycatu Ridwaan, Baycatu Alcaqaba, goobahaasoo dhan oo maaragtay aada iyo aad maalmahaasi ay u adkaayeen, iyaduna mushaarakay samayso, way ka qayb qaadatay, iyadoo dabcan aadaabtii sharciga ahaana dee la ilaalinayo, maxramkoodii ay la socdaanoo xijaabkoodii ay iska leeyihiinoo wax badan baa qisada laga faaidaysanaya. Kuwayaalaha ayaa ka mid ah oo runtii aynu arkaynaa inoo muuqanaya. Waa fawaa'idka markaas aynu ka faa'iidaysan karayno deriska. Waxaa ka mid a had iyo jeer marka qofka dhibaata ay ku timaaddo ama duruufi inaanu ilaawin kelmaddaas aayadda Ilaahay uu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Xadiidka saxiixa nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markii Nebi Ibraahim lagu tuuray dabka, kelmaddaasuu ku dhawaaqay, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Ilaahayna si dhaqso ah ayuu u badbaadiyey. Marka culimadu waxay leeyihiin, iyadoo dee qur-aanka iyo xadiidka laga faa'iidaysanayo, markay duruuf adagi timaaddo qofku waa inuu kelmaddaa ogaadaa. Wardigeennana way ku jirtaa galabtii iyo habeenkii 7 jeer inuu yidhaahdo qofku xasbiya allahu wa nicma alwakiil, ku celceliyo. Waxyaabaha inoo faa'iideynaysa qisada waxaa ka mida waxa la yidhaahdo iclaamka gaalada in had iyo jeer laga feejignaado. Oo aayaadka Ilaahay wuxuu ku xusay niman gaalada ka mid ahoo war soo gaadhsiinaya cabsigelina dadka muuminiinta ah, oo maalintaa iyadaa markii ay gaaladu jabeen ee dhexda ay sii socdaan ayay isweydiiyeenoo waxay idhaahdeen, war malaa iminkaabay ugu dhowaayeen Maxamed iyo saaxiibadii, inaynu dhallaaxda soo qaadno waxba aynaan ka tegin baaba habboonay. Haddana way baqdeen. Dabeedna nin sii socdo oo Nucaym ibnu Mascuud la odhanayay baa waxay ku idhahdeen, waxaad ku tidhaahdaa waa la soo laba kacleeyayoo colkii hore ee idin dulbaxay mid ka daran baaba soo socdo oo Dee hilifaha laydiin qaadaya, waxba idinka hadhi maayaan. Intiibuu nebigii asxaabta u geeyey. Dabeetana asxaabta saasay ku jawaabeen: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Markaa istifsaaz buu leeya iclaamku, warka qaladka dicaayadda ah dagaalku ka mid yahay, dagaalka muslimka lagu jabiyo ayuu ka mid yahay. Inta wanaagsanna in had iyo jeer la qariyo iyo guulaha, waxa jabitaanka ah iyo guuldaradana ay aada u soo bandhigaan. Waxaa qisadu ay inoo muujinaysaa, aynu ka arkaynaa ihtimaamka nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ummaddiisa sida uu danaynayo, laxajeclada ummadda ka qabo rasuulku inuu yahay mid aada iyo aada u weyn. Walaa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr, dadka gaaloobay waxba yay ku murugelin oo macnaha murugo iyo ciil iyo waxba ha dareemine, adigu waajibkaaga qaado oo warwarka iska daa. Qofkaad u warwartaa waa qofaad laxajeclo ka qabto. Marka hanweynaanta nebigay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam inuu aada u jeclaa badbaadada ummadda siday u dhan yihiin. Hamaratu listislaami lilaahi subxaanah, dadku markay ilaahay isu dhiibaan midhahay helayaan ayaa qisadu ay noo caddaynaysa. Markay asxaabtu nebiga u hoggaansameen kolkuu yihi soo baxa, wuxuu ilaahay tilmaamay afar arrimood inay heleen: fanqalabuu binicmatin min allah wa fadlin lam yamsashum suu'un watabacuu ridwaan allah. Waxaasoo dhan waxa ay ku heleen iyaga oo ilaahay u hoggaansamay. Aayaadkani waxay tilmaamayaan ay ammaanayaan laga bilaabo aladiina istajaabuu lilaahi waarasuul ilaa intaa aynu deriska akhrinay, ilaa aayadda 175, ghazawaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ahayd oo loo yaqaanay ghaswatu Xamraa alasad, magacaasaa la odhanayay. Oo markii Abi Sufyaan uu halkaa u baxay ee uu dib u noqday, rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo cadowga u dhoola tusanaya inaanu jabin ee uu weli guulu taagan yahayna tilmaamaya, asxaabtii buu ogeysiisiiye, wuxu uhi waa la baxayaa, waa la laba kaclaynayaa ama waa laga daba duulayaa cadowgae, waa laga daba gurmanayaaye, soo baxa. Rag dhaawacan baa isa soo tahbiibay, kuwii fayoobaa iska daayo, welibana inteennii Uxud ka dagaal gashay mooye cid kale ina xoojin maysa buui, cid aynu Madiine ka kaxaysanayno ina xoojinaysaana ma jirto. Waa imtixaan labaad buu ahaa. Markiiba lasoo dhaqaajiyey oo laga daba guuray nimankii oo laga daba tegey. Dagaalkaa waxaa loo yaqaanaa ghaswatu Xamraa alasad. Ilaa dhowr iyo toban kilomitir ayuu koonfur bari ka xigaa meeshaasi ay ka xigtaa Madiina. Dee waa meel dhowr saacadood loo soconayo. Halkiibaa colkii tegey oo uu gaadhay, iyadoo ninkii Abi Sufyaan iyo colkiisiina loo muujinayo in weli weerarkii taagan yahay oo aan la jabin. Caaisha, Allah ka raali noqdo, waxay la hadlaysay taabiciga la odhan jiray Curwat bnu Zubayr oo ay habaryar u ahayd, oo waxay lahayd kuwa aayaddan ilaahay uu ku ammaanay bay ka mid ahaayeen aabbaha iyo awowga, aladiina istajaabuu lilaahi waarasuul. Waxay u jeedaa Zubayr bnu Cawaam iyo Abubakar Sidiiq, qolyii maalintaa sida deg dega 70kii u horreeye soo booday ayaa ay ka mid ahaayeen. Aladiina istajaabuu lilaahi waarasuuli min bacdi maa asaabahum alqarx. Markaa mubtade way noqon kartaa, jawaab xagga dambe khabarkiisu uu yahay, waxay noqon karaa khabar mubtadihiisii uu xadfan yahay, hum aladiina. Wuxuu noqon karaa macmuul caamilkiisii xadfan yahay, amdaxu aladiina. Mid walba uu noqon karaa marfuuc iyo mansuuba. Waxaan ammaanayaa baa ilahay, dad iskuma jire, dhimasho iyo dhaawacba iyadu ku yimi dadkii Nebi Maxamed markuu yihi soo baxa raacay. Liladiina axsanuu minhum wattaqow ajrun cadiim, saasuu Rabbi xusaya subxaana wa tacaala. Imtixaan baa ku dhacay, mar labaad baa la imtixaanay, kiina way gudbeen, abaalkaasuu ilaahay siiyey. Markii warku gaalada uu ka soo gaadhayna ee la yidhi ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum, har waa la ururo, gaaladii qaar kalea ku soo biiree, ka yaaca meesha. Arrintii iimaanbaabay u kordhisayba, iimaan iyo adkaysi bay u kordhisay. Waxay yidhaahdeen ereyga xasbuna allahu wa nicma alwakiil ayay yidhaahdeen. Nicmaa ilaahay uu siiyey waa nabadgelyo, ajri weynna way heleenoo siyaada waa fadli. Culimmada qaarkoodna waxay tilmaamaan safaraabay la kulmeenee xoolo ka sii iibsadoona markaasay ka macaasheen oo diin iyo duunyaba way heleen iyo guul iyo adduunba. Waxa aayadda aynu ka arkaynaa qof bani aadama soconaya inuu ilahay shaydaan ku tilmaami karo.
Mar hadduu shaqadii shaydaanka hayo, innamaa daalikum shaydaan, waa qof soconaya. Ninkii warkan siday laftiisaa Ilaahay shaydaan ku sheegay. Shaydaanku muxuu ku shaydaanoobay? Shar buu ku shaydaanoobay. Mar hadduu shaqadii shaydaanka hayo, isaguna waa shaydaan, tilmaantaasuu qaadanaya. Yukhawifu awliyaa'ah, awliyadiisuu cabsi geliyaa, laakiin awliyada Ilaahay ma cabsi geliyo. Haddaad aragto dad cabsigelinta iyo argagaxa iyo wararka gaalada uu qalbigooda dego, waxbaa ka si ah. Qofku Ilaahay markuu dhegaysanayo, dee cadowga Ilaahay ma dhegaysto. Marka saasaa Rabbi uu tilmaamay awliyadiisa cidda had iyo jeer shaydaan uu wax ka dhaadhicin karo, waswaasin karaa, waa dadka isagu saamaynta ku leeyahay awliyaa shaydaanka loo yaqaano. Yukhawifu awliyaah waa mafcuul keliya marka ficilka la siiyo, laba mafcuulna wuu qaadan karaa bay leeyihin culimadu. Oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa yukhawifukum awliyaa'ah, wuxuu idinku cabsi gelinayaa awliyadiisa. Idinkuu doonaya inuu idin cabsi geliyo shaydaanku. Markaa nasculkhaafid baa lagu nasbiyeyna waa leeyihi. Halkii laga odhan lahaa yukhawifukum biawliyaa'ihi ayaa mafcuulkii hore xadfan yahay, kii labaad baa bannaanka yaala. Wuxuu idinku cabsi gelinaya awliyadiisa. Markaasaa wuxuu leeyahay kanuu yahay oo kanuu yahay oo kuniyo colkiisii xumaa buu ku xayeysiinayaa shaydaanku si aad u cabsato. Marka ayuu idin cabsi gelin. Marka laba way noqonaysaa, saaxiibadiibuu cabsi geliyaa iyo idinka wuxuu idinku cabsi geliyaa saaxiibadiisa gaalada ah. Iska ilaaliya. Alle wuxuu leeyahay aniga iga cabsado, isaga ha ka cabsanina. Yay ku murug gelinin kuwa gaalooye, Ilaahayna waxba ma yeelayaan, adna waxba kuma yeeli karaane, aakhira seeg baa ku dhacaya. Yuriidu allahu anlaa yajcala lahum xadan fi laakhirati walahum cadaabun cadiim. Markaa tallaabadoodii adduunka ay qaadeen iyagaa ku adhax jabi doono, adduun iyo aakhiraba way seegayaan. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالصalaaةu wasalaamu calaa rasuuli allahi wacalaa aalihi waasxaabihi waslama tasliima. Ama bacdu, waa aayadda 177 ee ka mida suuratu Ali Cimraan. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: ina aladiina ishtarawu lkufra, kuwii gaalnimada ku iibsaday, biliimaan, bitarki liimaan, iyagoo iimaankii ka tegay gaalnimo qaatay, lan yaduru llaha shay-an, Ilaahay waxba ma yeelayaan, walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Walaa yaxsabanna yay malaynin aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, annamaa numlii lahum, ukaadintaanu u kaadinaynaa, khayrun lianfusihim, inay iyaga u wanaagsantay. Ukaadintaan u kaadiyan adduunka ku daayey inay u fiicantahay yay moodin. Innamaa numlii lahum, waanu u kaadinaynaa buu lahay, liyasdaaduu iman, si ay dembigunu kororsadaan, uga sii daraan. Walahum cadaabun muhiin, cadaab dulleeyana way leeyihin. Maa kaana allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniin, mu'miniinta kagama tegayo, calaa maa antum calayhi, waxa ah ku suganti. Dadkan afka ka wada ashahaatay sidaa ay isu huwan yihiin ku dayn maayo, xataa yamiiza alkhabiifa, ilaa uu munaafiqa ka sooco, min adayibi, mu'minka. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, liyudlicakum cala alghayb, waxa maqan Ilaahay idin tusi maayo, isagu u gaariyo. Walaakina allaha yajtabii, Ilaahay wuu dooranayaa, min rusulihi man yashaa, rusushiisa, rasuulladiisa cidduu doonu ka soo dhex saaraa oo uu ka doortaa. Faaaminuu billaahi wa rusulih, Ilaahay iyo rasuulladiisa rumeeya. Wain tu'minuu watattaquu, haddaa Ilaahay rumaysaan oo isaga ka cabsataan, falakum ajrun cadiim, waxaa leedihiin uu idin siinayaa abaalmarin weyn. Walaa yaxsabanna aladiina, kuwiiyay u malaynin, yabkhaluuna, ku adeegayay ee ku bakhaylayay, bimaa aataahum allahu, wuxuu Ilaahay siiye, min fadlihi, deeqdiisa iyo xoolihiisa ah, huwa khayran lahum, bakhaylnimadaasi inay u fiicantayay moodin, bal huwa sharun lahum, balaayay u tahay. Sayudawaquuna, qoortaa loogu duubi, maa bakhiluu bihi, wixii xoolahaa ay ku adeygeen, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha qoorta loogu duubaya. Walilaahi miiraahu samaawaati waalard, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday dhaxalka samooyinka iyo dhulka, isagaa iska leh. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, Ilaahay baa waxaad samaynaysaan xogogaal u ahoo waxba aanay ka qarsoomayn. Waxaa halkaa hore ku dhammaaday qisadii ama dagaalkii isaga ahaa ee Uxud iyo faalladii iyo Faahfaahintii Ilaahay uu ka bixiyey subxaanahu wa tacaala. Marka guud ahaanba gaal iyo muslimka uu ku foogan yahay, uu ku jahaysan yahay, ayaa waxay kala mutaysanayaan adduun iyo aakhiraba. Ilaahay halkan uu tilmaamaya iyo qola ammaantay leedahay oo mu'miniinta iyo qolada kale eeday leedahay ayaa Ilaahay uu isbarbar dhigaya subxaana wa tacaala, iyo waxa lagu horumarayo, waxa lagu halaagayo waa tilmaan Ilaahay. Hanuunkaynu Ilaahay baryayno Qur-aanka iyo aayaadkaasaynu ku arkayna. Wakhti walba waxaynu leenahay ihdina siraada almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Halkanaa laga helaya markaad aayaadka dhegaysato ee aada dhuuxdo ee aada dhadhamiso, dhinac walba ka eegto, ayaa waxa kuu dhaadhici doona hanuunkaas isaga sida loo hanuunaya. Ila waddo walba Ilaahay wuu inoo tilmaamaya. Kuwii gaaloobay ee macnaha iimaankii iyo gaalnimo isdhaafsaday ee halka Ilaahay abuuray uga hoggaansami lahaayee dafiray ee diiday, yidhi ma jiro oo ma karo oo ma aragno, kuwa halkaa maraya Ilaahay waxba ma yeelin subxaana wa tacaala. Dadka kale ee wax maamula ama boqorada ama maalqabeenka ama cid kasta oo meel lala xintamo, lala dagaalamo, waxbaa lagu yeelaa. Laakiin kuwan hadday Ilaahay diideen iyo hadday dafireen waxba ma yeeli doonaan. Lan yaduru llaha shaya. Taasi waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu addoommaha uu abuuray ka maarmay asamad. Hadday wada gaaloobaanna waxba yeeli maayaan, hadday wada rumeeyaanna waxba uma kordhinayaan, bal iyagu aakhira ku abaalmarinaya cadaab kulul. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala gaaladu waxay ku faraxsan yihiin waxay heleen adduunka iyo intaa badhaadhaha dee hankoodaa yaroo intaa yare adduunyadaasay ugu dhantay, ay Ilaahay u seegeen, ay aakhiro u seegeen. Marka uu daynta loo daayey tolow maxay tahay? Ilaahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala oo waa lugooyo, waa lasii lugoynaya. Waxaanu hayn buu ismoodayaa, meelaan lagu talagelin buu ayuu hoy ka dhiganayaa iyo deegaanoo adduunyada ah wuu sii lugoaya. Waxaa kaloo Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala dad badan baa shahaadanaya oo isku dhex jira, wanaag wada sheeganaya, islaam wada sheeganaya, ayaamahan adag inay ummadaha kala saaraan. Saa qisadaba dee hore aynu ugu soo aragnay, waa la kala saaray. Marka isku jirka ay isku wada jiraysaan mu'miniintaas waa caam. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniin, dadkan ashahaadanaya unbaa lagu fasirayaa ee qaarkood mu'miniin dhaba yihiin, qaarkoodna munaafiqiin yihiin. Sidaa ay yihiin Ilaahay kuma daynayo, laakiin wuu kala saarayaa adduunyadii aakhira labadaba. Waana kala saarayoo waa kaa dee lagu xisaabtami karayo, inta lagu talagelayo waa la garanaya. Waxaa kaloo la isweydiiyey oo dadka qaarkood ay isweydiiyeen, talow miyaa laynoo sii sheegay inaynu guulaysanayno iyo in kale? Talow miyaa laynoo sheegaba kuwa munaafiqiinta ah oo la yidhaahdo hebel waa munaafiq, hebel waa munaafiq, fartaba maa laynoo saaro? Qaar kale waxay yidhaahdeen talow cidda rasuulka laga dhigayo maxaana loogu sheegi waayey ama muxuu kuwaa u noqon waayey? Saddexdaa su-aaloodba jawaabahoodii waa Ilaahay wuxu uhi wamaa kaana Allahu liyulicakum cala alghayb. Waxa maqan idiin sheegi maayo, arrimaha maqan iyo qeyb Ilaahay bay u gaariyey. Rasuul ma ogaado, malagna ma ogaado, mu'minna ma ogaado, cid kalena daa. Waxa ogaan kara uun cid uu sheegay. Caalimulghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Marka qeybkaa isagii munaafiqii qarsoona ha noqdo, guushii ha noqoto, risaaladda nebiga ha noqoto, qeybka Ilaahay baa yaqaana. Oo markaa adigaan arkayo, walaakina Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa. Malaa'igta cidduu doonuu ka dooranaya, soo diraya. Rasuulkana cidduu doono, rusushii Ilaahayna cidduu doono ayuu ka dhigaya. Idinka amarka un qaata, faaaminuu billaahi wa rusulih. Inta laydinka doonaya waata Ilaahay rumeeyo, ka cabsada si aa abaalmarin wanaagsan u heshaan. Aayaddani waxay xusaysaa iyaduna deeqda Ilaahay uu bixiyuu dadka siiyey ee dunyada ah, ee xoogga ah, ee xoolaha ah, inaanu qofku xagga dambe dhiganin haddii jihaadka loo socdee uu soo horreysiiyo oo nafta iyo maalka labadaba miidaanka uu wada keeno. Markaasuu ka dhab noqon karaa mabda'a xaqa ah ee uu socdaa. Marka iyada oo dee ku soo degtay jihaadka iyo waxbixintiisa dhiiri gelinaysa, haddana wixii waajibahoo dhan inaan lagu bakhaylin iyo waxbixinta aayadda Ilaahay wuu ku amraya subxaana wa tacaala. Ummadda ayuu ku ammaanaya, ku abaabulayaa waxbixinta iyo deeqda. Cidda markaa caadaysata wax cudurka la ydhaha bakhaylnimadana ceebtay leeyihin ba halkan Ilaahay uu tilmaamay. Marka walaa taxsabanna iyo walaa yaxsabanna labaduba way sugan yihiin. Ha u malaynin iyo Yay u malaynin adigu Nebi Maxamedow, ha u malaynin inay kuwani guul helayaan gacanta adaga lexejeclada xun, ama iyaguba yay malaysanin kuwa ku adaygay wixii uu Ilaahay siiyey ee jihaadka ku bixin waayey ee dadka siin waayey in wax haysashadaasi ay khayr u tahay, laakiin qoortaa lagu duubay qiyaamaha. Cirka iyo dhulkana Ilaahay baa dhaxalkooda iska leh. Haddaad isweydiiso, dee dhaxal waxaa la idhaahdaa waxa cid kale lahayd ee marka uu dhinto cid kale ku wareega. Marka Ilaahay marka horeba isagaa lahaayo, waa sidee? Waxa weeye dee kuwa noocan iyo qaar kalea sheegan jiray wax badanoo adduunyada jooga oo yaalla iska sheegtayaal baa jira, iyaga oo aan milki xaqiiqaa u lahayn, anigaale anigaale, waaba dee kuwan waxba ka bixin waayeyba. Noocaasoo dhan markay meesha ka baxaan, waxaan Ilaahay unbu ku wareegay, cid damboo sheeganaysaa ma jirto, cid meeshii sheeganaysaa ma jirto marka kuwan ay ka baxaan ay ka wareegaan. Idan macnaha ijmaaliga ah inoo muuqanaya waa kaas weeye aayadda marka la eego la isdultaago. Markaynu usoo noqonno xagga fawaa'idkana, waxa aynu ka arkaynaa aayaddaa u horeysa 77 bacda almia, adduunyadan aynu ku nool nahay fiiha alxayaatu, fiiha albayc waashiraa fi hadi alxayaa, waxbaa la kala iibsanayaayo sida sunno nasku ina baraya waxyigu, waxna waynu sii iibinaynaa, waxna waynu soo iibinaynaa. Marka iibkan aynu adduunyada ku raadsanayno oo kale ayaa socda. Ilahay baa wuxuu uhi: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan. Tacab buu ku jiraa dadku dhammaantood, tacab bay ku wada jiraan oo ordayaan, mid tacab khasaare iyo mid tacabkiisu sugmaba. Nebiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka markii uu ka warramayay: kullu naasi yaqdu, dadku subaxii way wada kallahayaan, fabaayicun linafsi famuubiquhaa wa muctiquhaa, qof naftiisiibuu intuu iibiyo xaraashaya oo uu halaagaya, qofna wuu badbaadinayaa oo naarta ayuu ka xoraynaya. Xadiidka Saxiix Muslim ku sugnaa. Aayaddana qura maaha, aayado badanoo sideeda u socda ayaa jira. Ina aladiina ishtarawuu lkufra biliimaani lan yaduruu llaha shaya. Aayad kale Ilaahay wuxu uhi: ulaa'ika aladiina ishtarawuu adalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratu. Hallaw iyo hanuun bay isku iibsadeenoo waa lagu khasaaray. Ulaa'ika aladiina ishtarawuu adalaalata bilhudaa waalcadaaba bilmakfirati famaa asbarahum cala annaar. Dembi dhaaf iyo waxa la isku iibsaday iyo cadaab. Ilaahu dembi dhaafka iska hayso, annaga cadaabka nageli bay idhaah nimanku naaro adkaysi badana. Ulaa'ika aladiina ishtarawuu alxayaata addunya bilaakhirati falaa yukhafafu canhum alcadaab. Adduunyadii bay halkan soo dhigteen, aakhirana waxay dhahen naga dhaaf, ilaah waanu ka maaranay taa, anna cadaabkaan u diyaariyo kama fududaynaya baa ilaah. Awliyadiisa markuu Rabbi la hadlayana wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna biallahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum. Jihaadkan uu ku tilmaamay inuu yahay tijaarada Ilaahay lala gelaya subxaana wa tacaala. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluun. Marka waxaad u fahamtaa nolosha waxaan Ilaahay uu ku siiyuu kuu dhiibay ayuu haddana ku leeyahay wax ka wanaagsan baan kuu hayaae, waa tijaaba lagaa qaadaya, bal soo dhiibo, usoo diyaargarow. Marka kii ku gacan saydhay iyo kii kale Ilaahay kala saaray subxaana wa tacaala. Aayaddu markan Ilaahay uu leeyahy: walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numlii lahum khayru lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu iman. Ukaadinta iyo anfacsiinta iyo awoodda iyo adduunka loo ballaadhiyey imkaaniyaad baa la ydhaha, waxyaaba Ilaahay uu isugu hagaajiyo way dadaan iimaan lahayn. Idan markaa awooddaasi waa lilistidraaj, maaha inuu Ilaahay ka raali yahay, laakiin waa inuu sii lugoynayo qofkii oo waxaanu xaqu lahayn la siiyey, qofkii oo waxaa u qaatayba inuu isagu ehel u yahay. Waa istidraaj baa waa lagu sii lugoynaya. Waa inagii ka soo hadlayna dariskan kii ka horreeyey, laba awoodsiinood baa jiro oo dadka iimaan kale awoodsiintiisa Ilaahay uu awood siiya waxaa la yidhaha tamkiin ridaa, wala yumakinana lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Kuwana waxa weeye tamkiinu listidraaj baa la ydhaha, awooddu Ilaahay siiye wuu ku lugoynaya. Waxaa awood leeyihin, aqoon leeyihin, adduun leeyihiin, inkaar qabe ayaanunbuu Ilaahay adhaxda ka jebinaya. Falama nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bagta faidaa hum mublisuun.
Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu. Taana qofku waa inuu ogaadaa sunnada Ilaahay. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Daalinka ama daalimiinta Ilaahay wuu kaadinaya, wuu kaadinaya, wuu kaadinaya, ilaa qaar badan ay u maleeyaanba inuu dee awoodda Ilaahay leeyahy. Maalintuu laakiin qabto ma sii daayo. Saa daraaddeed baa dhibaatooyinka ummadda islaamka ku dhaca way ka soo kabtaan, way ka soo kabtaan, way isbedelaan. Ummadaha daalimiinta ah qoladu Ilaahay qabta adduunka way ka baxaan, dib looma soo hadal qaado, magacooda wuu ba'aa. Markaa sunnada Ilahay inaynu la qabsanaa waa laga maarmaan. Ciribxumada uu leeyahay bakhaylnimadu, caaqibatu albukhl bilwaajibi cala alinsaan. Qofka haddii wax ku waajibaan oo islaamku uu ku waajibo oo uu ku waajibiyo oo uu ku adaygo oo uu bixin waayo, ceebtay leedahay baynu halkan ka arkaynaa. Ceeb iyo cadaab. Ilahay adduunkana waa ku ceebeeya, aakhirana wuu ku cadaabaya. Weliba waa waxyaabaha waajibkaa markuu kusii bakhaylo, sida jihaadka wax lagu bixiyo, nafaqadii uu siinayey ama masruufkii uu siinayay dadka uu ka mas-uul yahay, sakadii xoolaha ee xooluhu ku bixin lahaa xajka, kafaara gudkii, nadarkii uu galay, waxyaabahaasoo dhami waa xaq Ilaahay u waajibay iyo xaq ummadda u waajibay iyo xaq naftiisa. Intaba marka uu qofkii ka tago waajibaadkaa sidan u mutaysanaya. Wuxuu fasiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida qoorta loogu duubayo, sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Wixii uu ku bakhaylay qofku qoorta loogu duubayaabaa Ilaahay aayadda uu ku yidhi. Xadiidka saxiixana nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu leeyahay qof kasta oo saka ay ku waajibto maalkiisa sakadiisii bixin waaye, Ilaahay wuxuu uga dhigayaa shujaacan aqrac, bahalkan maska la ydhaha, mas weyn oo sunta uu leeyahay oo badan daraaddeed bidaar yeeshay, abris noloshii ku idlaaday oo bidaar yeeshay, ayuunbaa qoorta iskaga duubayoo labada micyoodna wuxuu ka taagayaa labadaa biyo buuf leh. Wuxuu leeyahay: ana kanzuka ana maaluk, anugu waxaan ahay xoolahaagii, anugu waxaan ahaa wixii aad accountka ku ururin jirtay ama aad ummadda ka ilaalin jirtay ama aanad waajib kaga bixin, aanad waajib ka bixin jirin. Hayla yaabine markan aan kugu dugleeyey adigaa igu dug lahaa buuri, horaad iigu duglaysayoo aad bixin weyde, waajibkii aad bixin weyde, marka anna maantaan kugu dhegay xejiso oo maalin aanu iska furfuri karayn. Marka waxaad arkaysaa qur'aanka axaadiidta nabigaa fasiraya calayhi salaatu wasalaam, waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aanka waxaanu kugu soo dejinay si aad dadka ugu fasirta baa lay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga maarmaana qofku inta uu ifka joogo awoodda uu leeyahay waxa uu hayste Ilaahay uu siiyey inuu wax ka bixiyo, inaanu fursadda lubinin intaan xoolihiisu cid kale dhex marin. Markaa saasaa Ilaahay uhi yay moodin inay khayr u tahaye, waajibaad aada ilaashatay ama aada difaacatay ama aad dadkii lahaa siin weyday khayr kumaha, balaayu kuu yahay. Waxa aynu aayaadka ka arkaynaa aynu dul marayno, maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiiثa min aayib. Magac bixin baa ka dhacday. Magacyada muminka waxaa ka mida ayib, magacyada gaalkana waxaa ka mida khabiid. Khabiid markaa qofkii muminkaa waad odhan kartaa yaa ayib, qofka gaalkaana waa la odhan karaa yaa khabiid. Inagu maynaan odhana, Ilaahay baa u bixiyey subxaanahu wa tacaala. Aayad kalena waxau uhi: qul laa yastawi alkhabiiثu waayib walow acjabaka kahratu alkhabiid. Gaalka farabadnaantiisa iyo xooggiisa iyo xoolihiisu aba ku yaabgeliyey, gaal iyo mu'min ma sinna baa Ilaahay wi. Wax lala yaabana maaha, dee Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inama almushrikuuna najas, dadka gaalada ahi waa nijaas buuri, waa nijaastii qalbiga. Gaalnimadu waa cudur aada u khatar badan oo nijaas buu markaa qofkii ku mutaysanaya. Markay munaafiqiintu caayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xaaskiisii iyo asxaabigii Safwaan ee sinada ay ku eedeeyeen, Alla wuxuu ku tilmaamay asxaabta Caaisha iyo Safwaan iyo ay ka mid yihiin iyo rasuulka horkacayba sala allahu calayhi wasalam ayibiin baa uu ku tilmaamay, munaafiqiintana khabiiiin, alkhabiihaatu lilkhabiiiina waalkhabiiuuna lilkhabiihaati waalayibaatu lilayibiin ila aakhir alaayaat. Ayaddaa dheer ku sugan suuradda suurat anuur sooma ahayn ya ha. Marka taa macnaheedu waxa weeye sidoo kale sidaa gaalka loogu tilmaamay khabiid inuu yahay, Iyo munaafiqaba. Waxaa kaloo khabiid isagana nusuustu ay ku tilmaamaysaa shaydaanka. Xamaamka mas-uuliga markaynu galayna maxaynu idhahnaa? Allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Waxaa kaloo isagana khabiid la yidhaahdaa xaaraanta. Wayuxilu lahum alayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Intaasoo dhan marka laysu geeyo yusaawi dadka inay jiraan dad xalaalah iyo dad xaaraana. Eray bixintaas natiijadeedu waa intaa: dad xalaala baa jira iyo dad xaaraana. Marka dadka xaaraantii waa dadka diinlaawayaasha, dadka xalaashiina waa dadka alla yaqaanka ashahaadanaya. Marka nusuusta lasoo ururiyo waa istimbaad cajiiba oo markaa inooga muuqanaya aayaadka aynu ka arki karayno. Waayo cudurka haya ayaa ah cudur khabiida. Waxaa la yidhahdaa cudurkan kansarka la yidhaahdo, jurhuumada ama bakteriyada keenta maxaa la yidhahda? Ajurhuumatu alkhabiiha, bakteriyada xun baa la yidhaha, khabiiha magacaasaa loo yaqaanaa. Marka isaga gaalkana cudurkan hayee gaalnimada ah, miyaad garanaysaa cudur dilaayahoo ka weyn? Lama hayo. Cudurradan adduunyadoo dhami hadday kuu soo kabagashadaan, naftunbay kaa jarayaanoo way kaa hadhayaan markaad dhimato. Laakiin cudurka gaalnimadu dee kaama hadhaya abad alaabaad, meel naar la yidhaahdo oo nihaayaba aan lahayn buu dhigayaa. Marka waa jurhuuma alkhabiiha, cudurkii ugu darnaa ee dilaaga ahaa buu gaarku xambaarsan yahay. Isagu weligiiba ha inoo sheego jaraahiim kaloo khabiis inay jiraane, kii ugu weynaabuu xambaarsan yahay. Idan markaa waa inaana isku darmin dad xalaala iyo dad xaaraana. Eray bixintaa Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, waana qiimeyn Ilaahay uu bixiyey. Tamyiiz baa Ilaahay uu tilmaamay, tamyiiz inuu kala saarayo, tamyiiz fi dunya fi lmawaaqif wa fi laakhirati fi ljaza. Adduunyada wuxuu ku kala saarayaa mawaaqifta iyo qof waliba go-aanku qaatay iyo ikhtiyaarkiisa. Aakhirana wuxuu ku kala saarayaa abaalmarinta. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, halkaa u soocma buu Ilahay yidhi. Dadku iskuma jiraan aakhiro, gaaladu halkaa ha igu soconto, naarta lagu afuufaya, lagu shubaya. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa qisadan u dambeysay, ghaswatu Xamraa ilasad, in dagaalada qaarkood iyadoon gacanba cadowga la isa saarin lagu tirinayo liiska ghazawaadka. Liiska dagaalada waxaa ku jira qaar aanu dagaalaminba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa khaswad loogu daray iyo dagaalada loogu daray iyadoon xabadiba dhicin oo aan cadow la iswaajihin? Way jiraan dagaaladii aynu soo tirinayne sodomeeyada ku dhowaa nebiga gale calayhi salaatu wasalaam, qaar aan la kulmin baa jiray. Waxaa loogu darayaa waxaa la yidhahda go-aanku ku xisaabtan buu leeyahy. Marka go-aan lagu qaato ee la howlgalo ee la guuro ee goobtii cadowga la tago ee cadowgii firdhado, waa iyadoo la gacan saaroo la jabiyey ayuunbay ka dhigan tahay, ila waa la guulaystee. Natiijuu leeyahy dagaalku ka soo baxdo oo ah nasri iyo guul. Kol haddii tii la helay, khaswad buu ku tirsan yahi. Awliyada Ilahay waxba lamay hadhin. Kol haddii wixii aad karaysay Ilaahay aad hor keentoo tiri aniga waa kan, way kuu tirsan tahay, camalkaasi waa kuu tirsan yahay. Marka labadiiba waa la isu raaciyo, fanqalabuu binicmatin min Allaahi wa fadlin lam yamsashum suu'un watabacuu ridwaan Allah. Ilaahay wuxuu doonayo waynu hirgelin, wixii layna amray innagu waxba kalamaynaan hadhin, wuu inoo tirsan yahay. Mustafadaadkaasi waa inaha inoo muuqanaya aayaadka aynu ka faa'iidaysanayno. Markaa waxaynu halkaa kaaga muuqanaya Qur-aanka Kariimka marka la akhriyay wuxuu u baahan yahay in maaragtay aada la isu dul taago, loo eegeego, si aad maaragtay alcibara waalcidaat loogu dhaadhici karo in sha Allahu, oonu safmarunu noqon. Wallahu subxaana wa tacala aclam.